Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku socdaalayay inta u dhexeysa deegaanka Daarunimca iyo Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay waddada u gashay. Dagaal xooggan oo u dhexeeyey labada dhinac ayaa halkaasi ka dhacay. Muddo dhowr saacadood ah ayaa la sheegay in ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalamayeen. Ila dadka deegaanka ah waxay sheegayaan in dagaalku weli uu soconayo, mararka qaarna la maqlayo rasaas goosgoosa. Ma jirto xog dhab ah oo laga helay khasaaraha tirada dhimashada ee labada dhinac ee ku dagaalamay inta u dhexeysa Ceelbacad iyo Daarunimca. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Eritrea lagu soo tababaray, ayaa isku ballaariyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xadka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud kala qaybiya. Waxayna isku dayaan ciidamadan inay gaareen furimihii dagaal ee horey loo soo faarujiyey ee ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa sidoo kale ku sugan aagga magaalooyinka Daarunimca iyo sidoo kale Ruunirgood, waxayna doonayaan inay gudaha u galaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Si kastaba, militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya iyo saaxiibada beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya kaabaya ayaa guluf colaadeed oo ka dhan kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka. Toddobaadyadii u dambeeyey Al-Shabaab waxaa lagu bartilmaameysaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo dowladda Soomaaliya weli ay doonayso in deegaano hor leh ay kooxda ka saarto. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa hadda in deegaano badan ay ku go'doonsan yihiin oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.